Niman yahow, ururkaa la sameeyey ee dabada ka wadaan waxaanu aragnay maaha, waxbaa ka dambeeya, waxbaana ku jira.
Laakiin lama adeerayaal, haddaynu mar kasta awr aynu ku daba xidhanno, aynaan garanayn jihada u socdaay, waa dhibaato weyn.
Niman waddankeena magaaladeena ka mid ah oo dhallinyara iyo odayaalba isugu jira oo la baxay urur la yidhaahdo Ummad.
Waa wax meel dheer baa laga doondooni doonaa hadhow toole. Waxaa dowladdu may indhale beeshay. Waxaan leeyahay ururkaa hala naga joojiyo, ha loo fiirsado. Inamadu way ka hadleen wixii hadduu sirdoon jiriyo hadduu wax walba jiraan, dowladdaabaa ku jirta. Dee dowladdu hadday meel walba galayso, taasi wax dadka qabta maayo, hala naga joojiyaan leenahay. Halkaa waxa fadhiya waa dhalinyar, way ka soo hor jeedaan, waa laga soo wada hor jeedaa. Ha laga daayaan leeyahay, ha laga daayaan. Dadkaasi waa dad shaqaalaha dowladda u shaqeeyaan. Dee xeer xeraaba hadduuna jirin, dee markaa dowlad ma jirta mayna ahayn. Waxaan leeyahay laga qabto waxaa dadka odayaashu dee hadday ku raacsan yihiin, waa kuwii sheegeen yidhi waan ansixin doonaa ay lahaayeene. Hadday ansixinayaan, dee kolley waan ku wadna inay baabiyaan dadke. Waa waxaan arki doonno weeyaan. Alle dowladda ha joojisaan leenahay. Dowladda waxaanu sheegaynaa dagaal baa nagu socda annaga Gadabuursi haddaan nahay, dagaal baa nagu socda. Tuhum baan awel qabnay oo waxaan war wuxuusay leeyihiin. Maantana waxaa caddaatay in dowladdu annagana baabiinaysaan arkaynaa. Maanta Xariirad waad arkaysaan, saddex isku xigtaa laga qaaday Gadabuursi, Looyacadda waa laga qaaday, Saylac waa laga qaaday. Waxaa Cera inaanu waru hayn baan u malaynayaa de iyo inuu isagu u beeday labada garamayna annagu.
Maalin ugu dambeysay in la iska samaystay urur meel alla meel uu ka socdaan la garanayn ayaan darada dhacday. Waxa weeyaan, war waxa wadanka waxay la soo daala dhaceen waxaa la odhan jiray Awdal State oo halkuu mare aynu ogeyn, waxyaalo kalea ka dambeeyey. Wixii Ilaahay waana wada dhaafiyey. War ummadda shaydaan ha ku noqonina. Shaydaanku uu laama badan yahay, kolba laan buu soo galaa. Haddaad haddana noo soo fuushaan laantan kale ee iminkaad bilowdeen, waa ayaan daro weyn wey. War ummaddana dhib uma baahna, ummaddani uma baahna hadal. Innaga waxayna matelaa gobolka Awdal. Haddaynu maanta joogno, madaxweyne xukeen bayna matelaa oo golaha inoo fadhiyo, halkaa joogo, ina maqlayo, imaanloodni nala joogay oo gobolka indha fadhiyey. Ninkii wax uun sheegaya ha u tago, ninkii wax uun u baahan ee xun ka cabanaya ama arrin ka hadlaya ha u tago. Waynu ognahay inay jiraan arrimo fara badan oo Syria oo in laga hadloo baahan. Siday doonaan waa la wadaa, inaguna waynu ku jirnaa, waynu ognahay, waxba inagama qarsoona. Laakiin lama adeerayaal, haddaynu mar kasta awr aynu ku daba xidhanno, aynaan garanayn jihada u socdaay, waa dhibaato wey. Anoo arkayga waxaan kusoo koobayaa: magaaladu waa nabad, gobolku waa nabad, fidnaduna dhibteeday leedahay. Nimadaan arkayno maanta iyagu dee systemkiiba ku jira, ee dowladdii ku jira, ee nidaamkii ku dhex jira, ee haddana haadka ay u socdaan aan la garanaynin. Waxa weeyaan, haddii la dhowro, la dhahdo war inamadaasi ha la daayo, waxay noqon doontaa cidhib xun bay yeelan doontaa.
Maalin dhaweyd qolo is abaabushay oo mataqaanaa iskeed isku abaabushay oo barnaamij.